Sharafta ka codsanaynaa inay amraan, inay ku dhawaaqaan, gacanta loo taago xilka qaadista guddoomiyahaygii sharafta lahaa, Mudane Gacal Casir.
Annagu haddaan nahay baarlamaan, guddoomiye kumaanaan ridin. Waxaa ku riday sharcigii horey loo dejiyey oo dastuurka ahaa. Inaan garanno waajibaadkayagii hadda waxaan u taagannahay oo aan ka codsanayaa weliba baarlamaanka inay gacanta u taagaan oo lagu rido laguna dadejiyo. Wuxuu u baahan yahay dalku waxqabad, wuxuu u baahan yahay dhowris.
Maantay waxaan ka codsan lahaa guddoonka iyo xildhibaanada inaan ku soo gaabino doodayada. Ninkaasu qodobo sharci ah oo dastuurka waafaqsan oo baa lagu soo eedeeyey, aan ka qaadno xilka, aan u taagno. Guddoonkan waxaan ka codsan lahaa inaan doodaba lagu sii dheerayn Cali Gacal.
Eedeymihii aad soo jeediseen guddoomiyaha lagu soo eedeeyey oo ay ka koobnaayeen dhowr qodob oo dastuuri ah, aad ku soo eedeyseen inuu ku xadgudbay, inta intaas qabto in guddoomiyaha Mudane Cali Gacal Casir lagala laabto codka kalsoonida, gacanta kore u taagan. Iyo 7, 147-dii waxaa u codaysay in codka kalsoonida lagala noqdo 146, hal codoo ka midna waa diiday. Saas ayayna maaragtay ku tahay ansax uu ku waayay guddoomiyihii baarlamaanka. Aad iyo aad, aad iyo aad ayay umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan halkaan idinkaga sheego, insha Allahu tacaala, ka guddoon ahaan ayaa idinla soo socodsiin doonaa maalmaha soo socda guddiga doorashada oo la qaban lahaa iyo qaabkay u dhici lahayd, annagaa idinla soo socodsiino insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinka codsanayaa in maanta halkaas qalfadhigeena ku xiran yahay. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.